بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. من أشرقت بدايته أشرقت نهايته. Qaala musanifkii wuxuu yihi raximah llahu tacaala: man axadkii ashraqad bidaayatuhu, manka bilaawigiisa bidaayadiisa ay iftiinto, ashraqad nihaayatuhu, manka nihaayadiisiyaa iftiimayso. Man axadkii ashraqad bidaayatuhu, manka bidaayadiisa ay iftiinto, ashraqad nihaayatuhu, manka nihaayadiisii gabagabadiisii qaayadiisa iftiimayso. Xikmaddan waxay tadmiim u tahay waa xikmaddii ka horeysay. Qofka inuu liibaan calaamad lagu garan kara waxaa waaye nihaayadii qaayada uu ku liibaan alrajuucu ila Allahi fi lbidaayaat. Bidaayaadkana waa soo qaadanay. Sheekh Ibnu Cajiib wuxuu yihi: ishraaqu lbidaaya, bidaayada iftiinkeeda waxaa yidhi huwa ishraaqaas adduquulu, waa gelitaan, fiiha bidaayada la galo, bilahi lagu galo, wa dalabuhaa, bidaayada la dalbideeda waa bilahi, ilahi lagu dalbo, walictimaad cogsasho waa fiiha bidaaya dhexdeeda cala Allah ilahi la cogsado, maca asacyi camalfal ila la qabo, fii asbaabiha bidaaya asbaabteeda dhexdeeda la gudagal lagu camalfalo, iyadoo loo sacyino asbaabtii ilahina la ictimaado. Walictinaa u qasdidii waaye danaynta fii dalabihaa qiyaaman bixaqi lxikmati, xikmada xaqeeda loo qumo, xikmadda ilahay waxay keenayso, iyo adaban aadaab maca alqudrati, qudradii iyo qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala laga edab qaato. Sacyigana waa weynaadaa fi sababi lagu camalfalo biqadri cadamati lmadlab. Madlab waxaad dalbaysa hadday weyn yihiin, wax weyn ay yihiin, camalfalkan camalfal weyna lagaa rabaa, shaqo weyna lagaa rabaa. Waxaad dalbaysa hadday weyn yihiin, qadarkoodu qadar aada u weyn uu yahay, sida cilmiga oo kale, cilmiga waa weyn yahay, ijtihaad weyn a lagaa rabaa, marka dadaal aada u weyn a lagaaga baahan yahay. Fa biqadri almujaahadati, mujaahidadii qadarkeeda, takuunu bacdahaa, mujaahidada bacdigeeda, almushaahadatu a ahaanayso. Mujaahada haddii la sameeyo mushaahadaha ku xigto. Waladiina duulkii jaahaduu dadaaleen fiinaa dhexdeena ku dadaala, ilah yidhi lanahdiyannahum, annaga hanuuninay u hanuuninay, subulanaa wadooyinkeena ku hanuuninaya. Ninkii dadaalo fiina fii dalabina fii dalabi ridaa waaye fiina fii dalabi cilmina waaye ridaha Ilaahay ama cilmiga Ilahay dalabkiisa qoftii ku dadaal, macnaa dadka ku dadaaleen, Ilahay wuxuu le lanahdiyannahum, wallahi lanahdiyannahum hanuuninay, subulanaa wadooyinkeena. Wa in Allaha Ilahay la maca almuxsiniina, kuwa wax hagaajinaayo sheyga ama salaada ama zakada ama soomka ama dalabulcilmiga hagaajinayo micigooda u ahaaday. Marka hagaajinta waxaa lagu helaa miciyada Ilaahay subxaana wa tacaala. Sheekhan wuxuu yihi marka: faman ra'aynaahu, wuxuu ninkaan aragna, fii bidaayatihi, bilaawiga dhexdiisa, jaadan xaalu yahay mid qaadaayo, fii dalab alxaqi, xaqila dalbadiisa dhexdeeda, mucridan xaalu yahay mid ka jeesana can alunsi bilqalqi, mustaqriqan xaalu mid maashooda fii khidmati mowlaahu, Allah mowlaha ahaaye, macnaa fii khidmati mowlaahu, mowlihiisi naasirkiisa loo adeegidiisa dhexdeedana ku maashooday diinta Ilaahay khidmadeedi, naasiyan xaalu mid hilmaamay lixuduudii, nasiibyaalkiisa, waxyaalaha naftiisa iyo shahwaadka ay jeceshahana hilmaamay, iyo wahawaahu, hawadiisa baadilka nafta ay jeceshaana hilmaamay. Calimnaa, waxaan ogaanaynaa ana nihaayatuhu, qaayadiisa iyo gabagabadiisa, mushriqatun inay tahay mid iftiimaysa, wa caaqibatu, ciribtiisa inay tahay maxmuudatan mid la mahadiyey, wa ma'aaribuhunana waxaan ogaanaynaa danihiisana maqliyatun inay tahay tun la guday, dantiisana waa gaaraa. Waman ra'aynaahu, ciddaan aragno uu yihi sheekh, muqsiran xaala, muqasiran xaala mid gaabinayo, fii dalabi mowlaahu, fii dalabi mowlaahu, naasirkiisi la dalbidiisa dhexdeedana ku gubaadfalaayo oo taqsiir uu sameeyey, dadaal ma sameyn, lam yakhruj, ka bixi maayo, can nafsihi, naftiisa xaggeedii, hawaahu, hawadiisa baadilkiisa ka bixi maayo. Wuxuu addoon u yahay naftiisa iyo hawadiisu addoon u yahay, ma xuroobin, nafti kama xuroobin iyo hawadii. Calimnaa, waxaan ogaanaynaa annahu kaadib inuu yahay mid been sheegaya, fii dacwahu, sheegashadii dhexdeena ka been sheegaayo. Fi nihaayatu, ninka nihaayadiisana mankaas oo taqsiirka sameeyey, alxirmaanu waaye hoojin, wa caaqibatuna alkhidlaanu waa.
Waa hoojin waa idan khidlaanka, waa garabkiisa Ilaahay ka baxaayo, waa dantii walaahi gaari maayo. Ilaa an yatadaarikahu alkariimu, Allaha diiqsiga ah inuu haleela maahane, almanoona galada badnaa, haddii Ilahay u gargaaro goonigeed. Haadaa kanuu yidhi fii dariiqi alwusuuli, gaaridii dariiqeydii waa kii ahaaday ilaa xadrati alxaqi, xaqa xadradiisa intii kaana la gaaro. Xadradana waxay ahayd, waa soo qaadanay, xuduur alqalbi maca Allaahi, waa oo qofka qalbigiisa daa'iman Ilaahay inuu xaadir ku ahaado, Ilahay la jiro, waxaan Ilaahay uusan kusoo dhicin, maqaam weyn waa. Wa amaa ishraaqu lbidaayati, bidaayadii iftiinkeedu yidhi, fii dalabi xawaa'ij dunya, adduunyada xawaa'ijteedii iyo baahooyinkeedii iyo danaheedii la dalbidii dhexdeena ahaatay, markay ay ku iftiimayso oo qofka wuxuu rabaa maalan xaajo dunya dalbaa, aw ilmaqaamaat maqaamu dalbaa, aw ilmaraatibi maraatibu dalbaa, darajooyin, aw ilkhusuusiya khusuusiyu dalbaa maalan, fahuwa bizuhdi, ishraaqaas waa zuhdi fiihaa, madkuuraadda laga zuhdiyo, inaan la danayno la jeclaano waa haddaad oo aad macnaha ugu zuhdisaa laga rabaa. Haddaadan zuhdi aadan la imaan ma gaaraysa. Walciraadi waayo jeesasho macnaha laga jeeso. Walishtiqaalu waayo shuqloomid, walishtiqaali waa kii ahaaday shuqloom bilah lagu shuqlo, macnaha xaggeeda madkuuraadda laga shuqloomo, waa xawaaijtii, maqaamaadkii, maraatibtii, khusuusiyadii, dhammaan in laga mashquulo, Ilahay lagu mashquulo dikrigiisa. Qaala bacduhum, culamada qaar waxay yidhahdeen, laa tudraku, lama gaaro, almaraatibu, maraatibtii darajooyinka lama gaaro, ilaa bizuhdi, zuhdin qabideeda maan canhaa maraatib xaggeeda, fiiha maraatib xaggeeda lagu zuhdiyo. Qaala Sheekh Abulxasan wuxuu yidhi, kuntu aniga iyo ana aniga wa saaxiibun saaxib waxaan ahayn, saaxiibkoo lii aniga ii sugnaaday, nacbudullah, Ilahay aan caabudayn, Ilaahay aan caabudo jirnay, waxaan samayn jirnay mujaahado iyo wardi badan akhri jirnay uu yidhi. Fii maqaaratin, god dhexdiis, meel god ah, buur hoosteeda god ku yaalo, buurtaa hoosteedaan Ilaahay ku caabudayna. Wanaquulu, waxaan dhahayna qalbiga, fii haadaa, kan dhexdiis, kan de ashaara bisha ah, yaftax Allahu, Ilahay waa furi doona, caleyna korkeena, fatxi aan helaynaa, mawaahibaan helaynaa, maadaama mujaahado fara badan aan samaynay, fatxiyaa Ilahay na siina, bishaan helaynaa. Fii haadii, tan dhexdeedana oo Ilaahay fura, yaftax Allahu calayna fii haadii tandi aljumcata, jumcada, yaftax Allahu calayna korkeena, fii haadii tandi aljumcata, jumcada isbuucan waaye, yaftax Allahu, Ilahay waa fura, calayna korkeena ku furi doonaa. Saasa qalbiga dhahayna, cibaadadaan wadnay, Ilaahay aan caabudaynay oo cibaadaan u go'nay. Qalbiga markaas waxaan iska dhahayn, bishaan haddii la gaaro fatxiyaan helaynaa, jumcadan haddii la gaaro fatxiyaan helaynaa, waxyaalaha dadka aysan helin oo aysan haysan aan helaynaa. Fatxiga aad uu fara badan yahay. Fawaqafa, waxaa soo istaagay, calaa baabi maqaarati, godkii albaabkiisa waxaa korkiisa waxaa soo istaagay rajulu, nin, ninaa noo yimid. Ma aan ku jirno godka albaabkiisa soo istaagay, ma goday Ilaahay ku caabudaayeen oo aan loo jeedin dadka, waa la arka meel oo buur hooseyda wa inaa marka albaabka noo soo istaagay weli rajulka oo caleyh rajulkii samaatu lkhayri, khayrka calaamadiisa ay ku suganta, nin ahlu khayra, macnaha nin ahlu khayra, calaamadda ahlu khayrnimada ay ka muuqato ayaa noo soo istaagay wa. Faqaala, wuxuuna yidhi ninkii, assalaamu calaykum, ana salaam, assalaamu calaykum, nabadgelyo korkiin Allah yeelo. Faradadnaa, waa ka naqnay, calayhi salaaman ku celinay, wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu aan dhahnay. Waqulnaa lahu, waxaan dhahnay, kayfa anta, seeta adiga ka waran, kayfa anta? Fanahadla calayna, korkeena ku hinqada, waa naga kacay, waa naga istaagay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, kayfa sida yakuuna xaalu man axad xaalkiisii sow ahaana, mankaasoo yaquulu dhahay fii haada shahri yaftaxu allaahu, ninka saas dhahayo mar walbo ka waran xaalkiisii sow noqon doonaa, ninka dhahayo fii hada shahri yaftax allaahu, fii hadi aljumcati yaftax allaahu calayna, fatxiyaan helayna, ninka dhahayo xaalkiisa ka warrama, ninka ahlukhayrkaa dhahayo. Laa fatxa walaa falaaxa, saas wey marka, laa fatxa walaa falaaxa, wax fatxi la yidhahdo ma jiro, walaa falaax, liibaan ma jirto. Hallaa cabadna Allaha, ma Ilaahay aan caabudnay, kamaa amarnaa, suu Ilahay noo faray, Annagaa gaari karno yidhi maqaamkaas sidii Ilaahay noo faray, ma annaga xaqii Ilaahay naga rabay ma annagaa guda karno? Saas wey. Uma qaawa cannaa, waa naga celin mirq uu yidhi, meel ka bacda la sheeg Khadir ahaa yaa og. Culimmada jumhuurtoo dhan waxay qabaan in Khadar nool yahay. Way isku waafaqeen jumhuurta culummada islaamka yaa culamaa islaam haddaa maqasho dadka diinka wax ka yaqaana waa oo wax laga weydiiyo waaya Qadar inuu nool yahay isku raaceen. Uma qaaba cannaa, waa naga mirqay. Fafahimnaa, waan fahanay, min ayna halkii akhadanaa oo naga qabtay, mahu nagala hadlaayo waa fahanay annaga inuu nala haysaa. Markay leeyahay kayfa yakuunu xaalo man yaquulu fi hada shahr yaftax Allahu fi hada aljumcati yaftax Allahu calayna laa fatxa walaa falaaxa hallaa cabadna Allaha kamaa amarnaa. Annaga inuu oo na hayso mahu naga waa fahanay. Fafahimnaa min ayna akhadanaa oo naga qabto mahu nagala hadlayo waa fahanay. Farajacnaa, annagana waa laabanay, calaa anfusina, nafafyaalkeena korkooda ku laabanay, bilawmi, dagaal iyo canaan naftayna dib ugu naqano yiri. Waan dad ahlu khayra naftirkoodi, dad Ilahay wax la jecel waa dad Ilahay wax la dad Ilaahay jeclaa ahlu khayr loo keenaa oo la dhawaaqa ama haatif u yimaadaa aa la hagaa. Laakiin nin eberkiisa maxaa laga waa wasiire ayagaa naftirkooda waxa Ilaahay siiye waaye. Farajacnaa calaa anfusina bilawmi, nafteena canaananay, meel weyn oo nagala hadlay. Waxaan soo marka noo soo baxday inaan cibaadada iska wadno ilaa Ilaahay fatxi uu ka keenaayo oo waxaas dhan aana milicsanba. Fafataxa Allahu, zuhdi aan la nimaadno. Fafataxa Allahu calaynaa, korkeena waa furay fatxiyaan wehelnaba. Markii fatxigii iyo maqaamaad iyo karaamaad iyo maraatib iyo khusuusiyaad aan naga raadinayn, wuxuu noo ashaaray inaan ka zuhdino maqsuudka oo dhan ilaah inaan ka dhigano madluubka ka bacdina imaanayo sidii ay naqatay. Marka intaha bilmacnaa. Dakarahu, waxaa sheegay warkan fi Tanwiir, wuxuu ku sheegay sheikha fi Tanwiir kitaabka yidhaahdo, sheekhan la yidhahdo Ibn Cadaillah Asakandari, waa Tanwiir kitaab yidhahdo uu leeyahay. Faman dalaba alkhusuusiyata, khusuusiya ninkii dalbo, wax gooni asaga u ah oo cid kale aan lala qabin waxaas, kaana wuxuu noqdaa mankaas cabdulkhusuusiyata, khusuusiyada addoonkeedii. Cabdullaahi ma noqonayo ila wuxuu dalba makhluuq sooma, wuxuu raadina makhluuq waay, waxaysan dadka haysan inuu helo waxay wax mugta waa khusuusiya, waa midaas dalab haddii wuxuu noqonaa marka cabdulkhusuusiya. Wafaata waxaa ka tagay xaddu nasiibkiis min Allaahi xataa yatuu, ilaa uu ka tooba keeno oo ka laabto. Tooba weyn waa toobadan, toobulcawaam maaha, toobul khawaas waa dadka gaarka ah xasanaadkay ka tooba keenaan. Waxaa la yidhahda xasanaatu labraari sayi'aat lmuqarabiina la yidhahda, xasanaatu labraari sayi'aat lmuqarabiin. Dadka baariyaasha waxay wanaag u arkaan dadka muqarabiinta Ilaahay aad u dhogto sayi ay ka tahay. Waaya ninaa wuxuu xureeyey addoon, wuxuu xureeyey keliya hooyadiisaa u dhawaaqday. Markaasuu yidhi yaa ummaah uu yidhi bis, yaa ummaah labeeg, codkii kor u qaaday. Hooyada marka hore dhawaaqay soo ma, yaa fulaan uu tiri, wiilkeeda waa wacday. Markaasuu yaa ummaah labeeg uu yidhi, codka kor u qaaday. Dembigu u arkay, addoonuu xoreeyey Ilaahay dartiis. Wuxuu Ilaahu ya cafi, codkayga wuxuu ka sara maray codka ah hooyadii uu ka sara maray. Annagan agteena waxay ka tahay yaa ummaah labeeg kelimad xasanay ka tahay, yay ka fiican tahay yaa fulaan haddii hooyo ku tahay how ma ka fiicno how. Haddii hooyadahay ku dhawaaqday Maxamedow, Sid Caliyow, how iyo hooyo macaan, hooyo waa ku ajiibi, kalama fiicno, agtayna xasanay ka tahay. Shiiqaasana waa agtiisa sayay ka naqato, dembi ay ka naqato, addoon u xoreeyey, codkii kor u qaada buu yidhi. Marka waa xasanaat alabraari sayi'aat almuqarabiin. Waxaanu ku keenay xataa yatuuba, khusuusiyaas uu dalbaayo waa inuu ka tooba keenaa. Waman axadkii kaana cabdallaahi ahaada, Ilaahay addoonkiisa naqda, naala waa gaar xaddu nasiibkiisa min cubuudiyati wa adrakat lkhusuusiyana waa haleeli, wuxuu raadinana waa helaa min qeyr iltifaati min cislaan ilaha ida intikaan lama cislaan dalban dalab la'aan dig waa iska helaa waa. Wallahu tacaala aclam. Uma.